Madaxweynaha Aadan Cabdi Hoosow, soo dhowow magaaladii Garow ahayd, ku soo dhowow magaaladii nabadda ah, ku soo dhowow magaalada ganacsiga, ku soo dhowow Puntland. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay marti sharafta meesha timaad, sidii caawa ama xafladii xalay iyo xafladihii ka horeeyeba iyo dadkii nala joogay ayaamahan dhan oo nala shaqaynaaye, maalintii soo degay ilaa iyo maanta nala joogay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne, adna waxaan ku leeyahay soo dhowow. Kursiga aad raadinaysana Ilaahay si fudud ha kaa siiyo. Anuguna waa kugu ducaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Haddaad tidhi lacag iyo wax lama bixiyo, dhallinyaradu waxay diyaar u yihiin nin walba $50,000 inay dushaada dhigaan. Anaga koo ku ah. Haa, waxaan kuu diyaarnay dhallinyaro 100,000, 100 qof gaarayso, alaa qof 50,000 bixinayso. Inta kalena waa dadkii dibadaha jooga. Waxaan leeyahay laftigooda sidaas abal inay sameeyaan xafladaha, nin walba lacag ha ballan qaado, ha la sameeyo boorsooyin lacag ah sidii halay la sheegay. Aniga waxaan diyaar u ahay ani ahaan Cabdulaahi, wax kastoo xaggaaga ah oo la iga baahdo garab diyaaran u ah. Dhallinyarada kalena waxaan leeyahay dhammaantiina saas ama la sameeya, soo dhowaada. Madaxweynaha kursiga uu raadinaya la raadiya. Waxaan u mahadcelinayaa maamooyinka ugu horeyso, maama Muxubo iyo Jawaahir iyo dhammaan iyo tiimkeeda. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaagga aad noo muujiseen, saa noola soo dhaweyseen madaxweynaha iyo ninkii ka horeeyey Barfaysalkaba oo nala taagneeday ilaa hadda, sugootintiisna way dhowdahay. Idinkana saas ama garabkiinaan taagannahay. Annaga reer Garow waa isla nahay. Meeshan Garow ah lama kalle. Anoo yaraan yimid Puntland, haddana 34 jiran ah. Marka intaasoo dhan Puntland abaal wey. Ana hadda marka heesaha Puntland la qaado iyo heesaha Koonfur Galbeed, kuwa Puntland markii lasoo qaado dareen weyn aan lahayn, sababtoo waxbaan oga yaa hadda koonfurta intaan joogay iyo intaan Puntland joogay, kuwa Puntland saddex ka meelood laba meeloodii bar halkaasaa badan. 14 jiran ahaa, 34 intee marka 20 sano, 20-kaas sano ganacsi baan ahaa, waan la noolaa, si sharaflena waa ugu noolaaday, si sharaflena waxbaan ugu helnay. Waxaana diyaar u nahay inaan wax ku celinno. Idinkana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Garab haddaa noogu baahtaanna diyaar baa idin nahay, sidaa awalba aan samayn jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.